Sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay in maanta qoorweyntii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii beelaha reer Sheekh Muuse aanu halka isugu nimi. Si mug iyo miisaan leh ayaan idinka mahad celinaynaa taageerada aada u muujiseen urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanu nahay haldoor soo maray xooggoodu xisbigii Kulmiye ahaa. Wixii shalay waxaa siyaasadda iyadu ay tahay saddex qodob: wixii wanaagsanaaday ee ummad ahaan inoo qabsoomay 33kii sanana inaynu halkaa ka wadno, Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii inaga qalloocdayna inaynu si quman u toosino. Wixii inaga qabyoobayna inaynu qorshe fiican u dhigano. Aragtida iyadu annaga waa sidaa. Wixii wanaagsanee la qabtay dafiri mayno, wixii qalloocdayna waanu garanaynaa oo dad dalka ka maqnaa ama jug soo dhacday ma nihine, dadkii shaqada gacanta ku hayay baanu nahay. Haldoorkayaga iyo hoggaankayagu midida daabkeeda maanu hayn, laakiin jilayaashaanu ka mid ahay. Wixii naga qalloocdayna in la toosiyo, inaynu toosinaanu doonaynaa. Hamigaasaanu wadnaa. Inaan nagu taageerteen oo nagu garab gasheenna waa idinka mahadnaqaynaa. Beeshani waa beel weyn oo qaranka Somaliland ka mid ah. Waa beel weyn oo ballaadhan oo codkeedu ballaadhan yahay oo gobollada dalkao dhan ku firidhsan. Maanta reerihii wax loo qaybsanayey inaynu ka siqno weeye. Cod bay tegeysaa. Nin waliba wuxuu qiimayn doonaa beelaha reer Sheikh Muuse ee ballaadhan ee dalka yaalla. Cid kastoo siyaasad doonaysa ama kursi doonaysa oo siyaasad suuban wadda oo hoggaamin suuban lihi way qiimaynaysaa. Cidda qiimayn weydaa farteeday dhexda ka qaniini doontaa. Waxa weeye dardaaranka iyaguna waxa weeye codkiina ku ciilbaxa, codkiinana ku cadgoosta. Codkiinu waa inuu xisaab, waa inuu xere idinku jiraa, xeer idiin galaa, xisaabna leeyahay. Haddii aad kala tafaraaruqdaan oo nimbo meel iska qabto, saddexdaa midna yeelan maayo: xerena idinku jiri maayo, xisaabna idin yeelan maayo, xeerna idin yeelan maayo. Waxa weeye isbeddelka ka qayb qaata, isbeddelka ka qayb qaata. Badbaado qaran weeye maanta in isbeddel waddankan laga sameeyo, waa badbaado qaran. Kaahna nala soo saara. Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo kaaliyihiisa Maxamed Calina u codeeya. Wixii qabyo idinka dhexdiiniyo isagaana cidi idin kala turjumi mayse, dee ka wada hadla. Yaa waxaa la yidhi timo timo in gaar loo xiiro iyo in gole lagu xiiro ayay leeyihiin. Waxa weeye arrinta intaa markaa ka tago, halkan waxaa laga soo qaaday qadiyaddii suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse ayaa laga soo qaaday ee kaga timi madaxweynaha. Warnimo yahow, dad walaalaa baynu nahay oo dalka wada leh, beelo badan baa waddankan wada leh. Reer Sheekh Isxaaq keligood waddankan ma leh. Waddan la yidhahda Isaaq laana maaha, waddan la yidhahda Isaaq laana ma jiri karo, ma jiri karo. Aragtidaasi waa aragti aanu doonayno inaynu wax ka bedelo. Annaga halkudhigayagu waxa weeye Sareedo iyo Somaliland la wadaago. Haddaanu Kaahnahay, halkudhigayagu waa kaa. Waxaanu u jeednaa Somaliland la wada leeyahay uunbaa qaran uu kani ku jiri karaa. Waad ogtihiin reer Sheekh Isxaaq khilaafka iyo muranka dhexdiisa maanta yaalla. Waad ogtihiin kala qaybsanaanta reer Sheekh Isxaaq. Waad ogtihiin inaanu isku caloolahayn. Siyaasad xun baa sidaa u gashay reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq maanta Dhexdiisana isuma roonaan, ummaddii la noolaydna umaanu roonaan, oo dadkii dalka nala lahaana waa nagaa dhaqan kari weynay ee ay naga wada cabanayaan. Mana suuroobi karto, waxna ma noqon karno annagoo reer Sheekh Isxaaqoo keligaya. Haddaydaan wax nala lahayn oo walaalnimo iyo hilow iyo kalgacal inoo dhaxayn, ma suuroobi karto. Siyaasiyiintayada beesha dhexana xil weyn baa saaran. Aragtidaasaan anigu qabaa. Waxa weeyaan cadaalad, sinaan, wax wada lahaansho, wax isu tanaasul, isu tudhis baynu wax ku wadawaagi karnaa. Haddaynu isku duubnaano ayuun baynu cadowga badan eenu lena iska dhicin karnaa. Keliga iyo cadow iskama dhicin karno. Madaxweynuhu wuu inaga wada dhexeeya, waa hogaamiyaheennii qaranka. Dee reer Sheekh Isxaaqoo keliya loo nisbayn maayo, inkastuu dee nin reer Sheekh Isxaaqa yahay oo nin waliba meel ka dhasho. Ilaahay nasab buu qof walba meelubuu ku aroori. Laakiin war siyaasiyiinta iyada Isaaqa wax badan baa ka xumaaday arrintaa. Suldaanka guud si kasta ha u dhacdo, kama ama kas tay doonta ha u dhacdo, xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Ka calool fayoobaada, ka samaada. Kaygana xilal baanu soo wada qaban. Waxaanu aaminsanin in wax la wada yeesho. Maanta qura ma aaminsanin in wax la wada, shalayna waanu aaminsanin,